Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977kii ilaa 78kii, oo sidoo kale loo yaqaanay Dagaalkii Ogaadeen, wuxuu ahaa dagaal weyn oo ka dhacay Geeska Afrika. Dagaalkan wuxuu ku saabsan yahay dhulka Ogaadeen ee hadda ka tirsan Itoobiya, oo ay Soomaaliya doonaysay inay gacanta ku dhigto si ay ugu biiriso dalkeeda. Dagaalka ayaa horseeday khasaarooyin badan oo naf iyo maal leh, wuxuuna saameyn weyn ku yeeshay labada dal iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu ahaa mid sii cakirnaa tan iyo markii dalalkaasi ay xornimada qaateen. Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960kii, halka Itoobiya ay ahayd dal aan weligiis la gumaysan, marka laga reebo qabsashadii Talyaaniga ee koobanayd. Soomaaliya waxay lahayd damac weyn oo ah in ay midayso dhulalka Soomaalida ee ku firirsan Geeska Afrika, oo ay ka mid tahay gobolka Ogaadeen ee Itoobiya. Ogaadeen waa dhul ballaaran oo ku yaal bariga Itoobiya, kuna badan yihiin dadka Soomaalida ah. Qarnigii 19aad dhulkaas waxaa si rasmi ah loogu daray boqortooyadii Itoobiya, taasoo dhalisay muran iyo cabasho ka timid dadka deegaanka. Soomaali badan oo ku noolaa Ogaadeen waxay rabaan in la mideeyo dhulka Soomaalida oo ay ku jiraan Soomaaliya. Dagaalka Ogaadeen wuxuu ka bilowday damaca Soomaaliya ee ahaa in la mideeyo dhammaan dhulka Soomaalida. Siyaasaddii weyneyd ee Soomaaliya ee Soomaali Weyn ayaa horseeday in dowladdii kacaanka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ay go'aansato inay xoog ku qabsato Ogaadeen. Itoobiyana waxay isku dayday inay difaacdo dhulkaasi, taasoo keentay dagaal toos ah oo dhexmara labada dal. Dagaalka wuxuu si rasmi ah u bilowday bishii Juli 1977kii, markii ciidamada Soomaaliya ay weerar ku qaadeen gobolka Ogaadeen. Soomaaliya waxay adeegsatay ciidamo aad u tiro badan iyo hub casri ah oo ka yimid Midowgii Sofiyeeti. Weerarka ayaa ahaa mid si weyn loo qorsheeyey, iyadoo Soomaaliya ay ku guulaysatay inay qabsato magaalooyin muhiim ah sida Jijiga iyo Harar. Itoobiya waxay ku jirtay xaalad adag markii dagaalka bilowday, iyadoo la tacaalaysay dagaallo sokeeye iyo xaalado siyaasadeed oo cakiran. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxay bilowday inay isku diyaariso dagaalka, iyadoo heshay taageero militari iyo mid dhaqaale oo ka timid Midowgii Sofiyeeti iyo Kuuba. Taageeradan ayaa keentay in Itoobiya ay awooddo inay iska difaacdo weerarka Soomaaliya. Bilowgii dagaalka, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay qabsato dhul ballaaran oo ka tirsan Ogaadeen. Ciidamada Soomaaliya waxay lahaayeen tababar wanaagsan iyo hub casri ah, taasoo sahashay inay si fudud u qabsadaan magaalooyin badan oo muhiim ah. Dadka Soomaalida ah ee ku noolaa Ogaadeen ayaa taageerayay ciidamada Soomaaliya, taasoo sii adkaysay guulihii hore ee Soomaaliya. Itoobiya, oo heshay taageero militari oo weyn oo ka timid Midowgii Sofiyeeti iyo Kuuba, waxay bilowday weerar rogaal celis ah bishii Diseembar 1977kii. Itoobiya waxay keensatay ciidamo fara badan oo ay ka mid yihiin 15,000 askari oo Kuuban ah iyo hub casri ah oo ka yimid Midowgii Sofiyeeti. Weerarkan rogaal celiska ah ayaa noqday mid guulaysta, iyadoo ciidamada Itoobiya ay dib u qabsadeen magaalooyinkii horay loo qabsaday. Bishii Marj 1978kii, Itoobiya waxay si buuxda ula wareegtay magaalooyinka waaweyn ee Ogaadeen, waxaana ciidamadii Soomaaliya ay ku noqdeen kuwo dib u gurta. Guuldarrada ciidamada Soomaaliya ayaa ahayd mid culus, waxaana ciidamada Itoobiya ay ku guulaysteen inay dib ula wareegaan dhammaan dhulkii la qabsaday. Soomaaliya waxay lumisay hub badan iyo ciidan fara badan, taasoo keentay in awooddii militari ee Soomaaliya ay si weyn u yaraato. Dagaalka Ogaadeen wuxuu sababay khasaarooyin fara badan oo naf iyo maalba leh. Waxaa la rumaysan yahay in kumanaan qof ay ku dhinteen dagaalka, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Dhulka Ogaadeen ayaa sidoo kale la kulmay burbur weyn, iyadoo magaalooyin badan ay ku burbureen dagaalka. Dagaalkan wuxuu saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda iyo bulshooyinka labada dal. Soomaaliya waxay la kulantay xaalad siyaasadeed oo adag, iyadoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay bilowday inay lumiso kalsoonidii shacabkeeda. Itoobiya, dhanka kale, waxay sii adkaysatay xukunkeeda gobolka Ogaadeen, iyadoo la dagaashay kooxaha gooni u goosadka ah ee doonaya inay madax bannaanida helaan. Dagaalka Ogaadeen wuxuu saameyn ku yeeshay siyaasadda caalamka, gaar ahaan xilliga dagaalkii qaboobaa.
Midowgii Sofiyeeti ayaa si weyn u taageeray Itoobiya, halka Maraykanka uu taageero u muujiyey Soomaaliya. Taageeradan caalamiga ah ayaa noqotay mid kaalin weyn ka ciyaarta dagaalka, iyadoo labada dhinacba ay isku dayeen inay helaan taageero dheeraad ah oo caalami ah. Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977kii ilaa 78kii wuxuu ahaa dagaal weyn oo saameyn ku yeeshay labada dal iyo gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya waxay bilowday dagaalka iyadoo doonaysay inay ku biiriso dalkeeda dhulka Ogaadeen, laakiin ugu dambayn waxay la kulantay guul darro weyn. Itoobiya waxay heshay taageero milatari oo xoog leh, taasoo u suurto gashay inay ku guulaysato dagaalka. Dagaalkan wuxuu noqday mid muujinaya saameynta siyaasadeed iyo militari ee gobolka, iyo sida xasilooni darrada ay uga dhalan karto murannada dhuleed. Tallaabooyinkii Siyaad Barre kadib dagaalka. 1. Adkaynta awoodda dowladnimo. Kadib guuldarradii dagaalka, Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu adkeeyo awoodda dowladnimo si uu u xasiliyo xukunkiisa. Wuxuu kordhiyey xakamaynta uu ku hayo hay'adaha dowladda iyo kuwa amniga, isagoo isticmaalay ciidanka sirdoonka si uu ula dagaallamo cid kasta oo mucaarad ku noqota xukunkiisa. 2. Xaalad degdeg ah iyo reebidda mucaaradka. Siyaad Barre wuxuu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah dalka oo dhan, taasoo siisay awood dheeraad ah oo uu ku xakameeyo mucaaradka iyo kooxaha kale ee ka soo horjeeda. Dad badan oo mucaarad ah ayaa la xiray, waxaana la mamnuucay ururada siyaasadeed ee mucaaradka ah. Tani waxay abuurtay jawi cabsi iyo cadaadis gudaha dalka. 3. Isku dayo dib u heshiisiin. Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu dib u soo celiyo taageerada bulshada iyadoo loo marayo dib u heshiisiin iyo ololeyaal isku dayaya in bulshada la mideeyo. Si kastaba ha ahaatee, dadaaladani ma noqon kuwo guulaysta, maadaama kalsoonidii lagu qabay xukuumadda ay sii yaraanaysay. 4. Isbeddello dhaqaale. Dagaalka kadib, Soomaaliya waxay la kulantay dhaqaale burbur weyn. Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu dhaqaalaha dib u soo nooleeyo isagoo raadinaya deeqo iyo amaahyo caalami ah. Waxaa la sameeyey isbeddello dhaqaale oo ay ka mid tahay wax ka beddelidda nidaamka hantida iyo isku dayo lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelladani ma noqon kuwo si weyn uga faa'iidaysta bulshada. 5. Xiriir caalami ah iyo taageero raadis. Kadib markii uu taageeradii Midowgii Sofiyeeti lumiyey, Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu taageero ka raadiyo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Wuxuu la sameeyey xiriir dhow oo uu ku raadinayo gargaar militari iyo mid dhaqaale. Tani waxay qayb ahaan keentay in Maraykanka uu siiyo Soomaaliya taageero si ay uga hortagaan saameynta Midowga Sofiyeeti ee gobolka. 6. Qorshayaal militari. Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu dib u habeeyo ciidamada qalabka sida, isagoo raadinaya inay dib u helaan awooddii ay horay u lahaayeen. Wuxuu kordhiyey tababarka iyo qalabaynta ciidamada, iyadoo la tixgelinayo halista ka iman karta dhinacyada gudaha iyo dibadda. Kacdoon iyo dagaallo sokeeye. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinka uu Siyaad Barre qaaday waxay keeneen kacdoonno iyo dagaallo sokeeye oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Cadaadiska iyo xadgudubyada ay ciidamada amniga geysteen waxay keeneen in kooxo hubaysan ay kacaan, taasoo horseeday in dalka uu galay dagaal sokeeye oo muddo dheer socday. Burburkii dowladdii Soomaaliya. Dagaaladii sokeeye ee ka dhashay cadaadiska iyo maamulka xun ee Siyaad Barre waxay ugu dambayn keeneen in dowladdii Soomaaliya ay burburto. Sannadkii 1991kii Siyaad Barre ayaa laga eriyey Muqdisho, taasoo keentay in dalka uu galo xasilooni darro iyo dowlad la'aan. Saamaynta gobolka iyo dunida. Burburkii dowladdii Siyaad Barre wuxuu saameyn ku yeeshay gobolka Geeska Afrika iyo dunida. Soomaaliya waxay noqotay dal aan dowlad lahayn muddo dheer, taasoo keentay in kooxo hubaysan, argagixiso iyo burcadbadeed ay ka dhashaan. Xasilooni darrada Soomaaliya waxay saameyn ku yeelatay nabadgelyada gobolka iyo danaha caalamiga ah. Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu saameyn weyn ku yeeshay Siyaad Barre iyo taliskii uu hogaaminayay. Tallaabooyinkii uu qaaday kadib dagaalka si uu u xasiliyo xukunkiisa ayaa ah kuwo ay ka mid ahaayeen adkaynta awoodda dowladnimo, cadaadis saarna mucaaradka, iyo isku dayo dhaqaale iyo siyaasadeed oo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinkaas waxay ugu dambayn horseedeen kacdoon iyo dagaallo sokeeye oo burburiyey dowladdii Soomaaliya, taasoo keentay in dalka uu galo xasilooni darro iyo dowlad la'aan muddo dheer ah.